Dab shalay khasaare ba'an ka geystay qaar ka mida beeraha magaalada Ceerigaabo oo damintiisii ciidamada damdamiska ku qaadatay muddo ka badan 9 saacadood ayaa maanta waxaa khasaaraha dabkaasi geystay ka warbixiyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xogayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo taliyaha ciidamada damdamiska gobolka Sanaag Cabdiqaadir Xasan Digaale.
Shalay dab baa kacay. Dabkaas waxaa u gurmaday kow ciidanka dabdamiska uu hogaaminayo taliyaha, waxayna ka soo afjareen 8dii habeennimo xalay. In badan ayuu soconayey, 1dii ilaa 8dii habeennimo. Ceelasha riigagayna way u furaayeen oo arrintaasi waxayd gurmad xooggan. Dadkuna wixii ku dhowaa iyo wixii ka naxayeyba aad bay ugu dadaaleen. Waa lagu guulaystay aakhirkii. Dadka khasaaro ku dhacay ciddii ay khusayso oo ay ka mid yihiin qodaafooyinkan wax ka qabanaa. Waxaan rajaynaynaa inay dadkaa loo soo gurmado oo wixii si deg deg ah wax loogu qabto. Ciddii kale oo ay khusayso ama ka dirnaxaysaana waxaanu leenahay dadkaa loo gurmado si deg deg ah. Khasaare ballaaran baa ku dhacay, Ilaahay u yasiraanu leenahay, laakiin nasiib wanaag mar haddaan cidi ku dhiman waa alxamdulilah.
Shalayto ka dhacay magaalada dab, dabkaas laga waramay oo ay ku gubteen 12 beerood oo isugu jira beer cawsaad iyo beerahii khudradda iyo geedweyntu ay ka bixi jireen. Dhibaatada dabkaa keentayna waa uun dab la shiday oo ayaxaa loo shiday. Dadkuna xilligii barwaaqaday jiri jireen, haddeer geedihii way qallaleen, wax waliba haddii dab yari taabto waa bug, waa qarxayaan. Marka dadka waxaanu u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan dabka ay ku shidayaan waxyaabaha, ama ayax ha noqdo ama si kaleba ha noqdo, ay ka taxadaraan. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu inoo shaqeeyey oo uu in muddo aba haddeer hawshaa waday tiimkii dabdamisku. Aad iyo aad si heegana oo howlkar ah bay u shaqaynayaan. Dadweynahana waxaanu leenahay halala shaqeeyo ciidanka dabdamiska. Dhammaanna waan idin mahadcelinaa dabdamiska sida howlkarnimada leh ay u shaqeeyeen, ay hawshaa u qabteen. Xagga kale dee qolada dabdamiskana waxaanu leenahay shaqadii dee waa bilow, annagu dabdamiskayagii dee in xagga sarena ayna soo xoojiso oo taliyaha dabdamiska iyo kooxdiisu ay xoojin fiican iyo waxtar iyo taakulaba waanu ka sugaynaa.
Ku dhowaad beero 12 beerood oo isku jira beerato quraar iyo beerato caadiya, halkaasoo beerahaas aanu intii kalnay 51. Waxaanu howlgalkaa dhammaynay 8dii habeenimo. Waxaa ciidan ka qayb qaadatay 24 ciidana, ciidanka booliska, maamulka gobolka, ka degmada, dadweynaha areada degan, dhammaantood si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Halkana waadu mahad celinaynaa dadweynaha areada degan. Waxaan u sheegaynaa un marka ayaxu imaado inaanay dabka iska shidin. Sababta iminka dabkaa dhalisa waxay ahayd ayax beeraha kusoo degay, kadibna dabkii shido, dabkiinu isqabsado, wadooyinka ciriirna ku noqday. Alxamdulilah, waxaan isticmaalnay ugu dhowaad 250 foostoo biyo ah, shan baabuur, saddex baabuur oo ciidanka dadamisku leeyihiin, laba baabuur oo shicibku leeyihiin. Shantaa baabuur waan isticmaalnay. Howlgalkaa si wanaagsan baan ugu guulaysanay. Maamulka gobolka iyo ka degmadu ilaa xalay wayna la joogeen, arrinkana way ku mahadsan yihiin. Halkan waxaan dadweynaha reer Ceerigaabooda wacyigelinaya u sheegaya markay dab arkaan, nooc kasta uu ahaado, inay lambarka ciidanka 990 soo wacaan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.